Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Dagane. Waxaa waaye amniga waddanka waxaan u arkaa in uu yahay markii aan sanadkan hadda aniga sanadka ugu fiican aan u arkaa ee amniga la sugay. Amniga aad iyo aad ayuu mataqaanaa ayuu macnaha u wanaagsan yahay. Qof kasta oo hadda muwaadin Soomaaliyeed markaa weydiido, aad kala sheekaysato amniga xaggiisana, waxay kuu sheegayaan in amnigu uu yahay top, aad iyo aad mid u sarreeya ah. Ilaaha iskale mahaddaa, Rabbiyaale mahaddaa, xukuumaddana waa shaqayday, shaqay qabatay. Soomaalidana kulligood waxaa waaye waa haminayaan inay intan kasii fiicnaato. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in mataqaanaa uu sii socdo oo intaa kasii fiicnaada amniga, oo sanooyinka soo socdana ay noqoto sanooyin mataqaanaa aad iyo aad amniga mataqaanaa uu sugan yahay. Dad badan ayaana sugaya amniga, micnaha in amniga la ansixiyo. Qurba joogta khaasatan aad ayay u danaynayaan inay arkaan wadankii oo xasilay oo amniya. Marka waa ku hambalyaynaya, aad iyo aadaan u hambalyaynaya, waana leeyahay waa wax shaqo fiicana la qabtay, hana lasii wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waa tahay, dad badan ayaa aaminsan, sida hadda adiguba aad sheegtay, horumarkan amni inuu ku yimid dadaal badan iyo iskaashi ciidanka dhexdiisa, sida taliska nabad sugidda qaranka oo dadaal badan sameeyey iyo ciidamada dheeriga ah ee booliisiya military ay ka mid yihiin wada shaqaynta dhex martay. Arrintaa wada shaqeyneed ee ciidanka dhexdiisa ah muhiimad intee la-eg ayay leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama Dagane. Waxaa waaye wada shaqaynta ciidanka waa midda aad iyo aad fududaynayda waaye, macnaha amniga in howl la qabto, howl in la qabto midda fududaynayda waxay tahayba in ay markay wada shaqaynayaan ciidamada. Ciidamada awal waxaa dhici jirtay waagii hore inay kala socdeen, in mataqaanaa hadda fiiri qoryaha baabuurta saarnaa jirtay ee xukuumadda ay micnaha sharciga ka soo saartay ee jidadka laga joojiyey, isgoosyada kuwa aali jiray, kuwa jidadka ku furan jiray, qoryaha waaweyn oo la samey jiray, waxyaalaha amni darrada keenaya kamid ahaayeen. Horta tilaabadaasna tilaabo aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaana lagu guulaysto waay, in macnaha laga leexiyo qoryihii mataqaana baabuurta saarnaaye ee macnaha jidadka lagu fura jiray ee dadka lagu ley jiray, amni darrada keeni jiray, dhashiikayaasha kor loo ridi jiray, waxyaalahaas dhan. Marka waxaa waaye ciidanka oo isfahmo oo wada shaqeeyo waa midda oo lagu gaari karo amniga lagu sugi karo waayo. Macnaha haddii ciidanku ay wada shaqaynaynin, ay kala socdaan, haddee waxay noqonaydaa waxaa waaye ma la gaari karo hamiga laga lahay markii mataqaana ujeeddada laga lahay amniga lama gaari karo. Amniga waxaa lagu gaari karaa inay ciidanka wada shaqaynayaan, ay wada shaqayn qabtaan. Middan kale, nabad sugidda shaqaday qabatay aad iyo aad macnaha ii sheegeen waa fiican tahay, mataqaanaa ii sheegeen NISA shaqadeeda shaqa fiican iyo aad iyo aad iyo aad aad u fiicanaa la qabtay. Kulli ummadda Soomaaliyeed isku duuban waxbay qabteen, shaqo fiican ay qabteen. Maxaan ku idhaahdaa, macnaha militariga iyo booliiska iyo kul inkastoo dareeska wato kulli isxilqaamaday sameeyeen. Taas ayaa la rabaa marka in lasii amba qaado oo hore lasii wado. Positionka fiicana lagu jira hadda. Waxaan rajaynaynaa markaa soo socdana inay kasii fiicnaato hadduu Ilaa yiraahdo. Waan rajaynaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Waa tahay. Marka maxaa shacabka looga baahan yahay maadaama ciidanku dadaal intaas la-eg ay galeen? Kaalinta shacabka looga baahan yahay maxay tahay si loo sii kordhiyo dadaalkan, ciidamaduna ay intaa in ka dheeriha u qabtaan? Kaalinta shacabku ay qaadan karaan maxay tahay?
Kaalinta shacabka uu leeyahay waxay tahay shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka, inay ciidanka iyo shacabka kalsooni isku qabaan, inay shacabku ciidankooda ee ay macnaha ay kalsooni ku qabaan. Marka waxaa muhiim ah in mataqaanaa hay'ada xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo macnaha ii sheeg iyo ciidanka inuu mataqaanaa fiican yahay. Haddii hadduu fiicnayn macnaha dhexdooda walaac ka jira, macnaha ma fiicnaanaya amniga, ma fiicnaanaya sugidiisa laftigiisa. Amniga waxaa lagu guul gaari karaa, amniga lagu gaari karaa, amni fiican in la helo waxaa lagu gaari karaa waxay tahay markay wada shaqeeyaan shacabka iyo dadka dareeska wato oo ciidanka ah oo shacabka u adeegayo. Ciidankana ha lagu dhiirigeliyo oo ha loo sheego waxa ay u shaqaynayaan inay yihiin ciidan, inay yihiin mataqaanaa ii sheegeen shacabka inay yihiin, oo dadka dareeska waxay u wataan inay tahay dad u shaqaynaya shacabka inay yihiin, inayna shacabka iyaku laynin, inay iyaka shacabka dhibaato u geysan.
Inay shacabka mataqaanaa aynan dhibin, balse shacabka umuurahooda iyo howlahooda inay u fududeeyaan. Taas ayaa loo baahan yahay in dhexdooda la dhigo. Weli waxaan dhihi lahay aniga, seminaaro inta la qabto booliiska loogu yeerayo, la wacyigelinayo iyo militariga dadka dareeska wato, in seminaar inta loo qabto loo sheegayo waxyaalaha dareeska ay u wataan muhiimadda ay leedahay iyo kaalinta laga rabo inay ka soo baxaan, inay shicibka la xiriiraan, shicibka isbaraan, shicibka isjeclaysiiyaan. Shicibka markay isjeclaysiiyaan, ay wada shaqayn sameeyaan, shicibka kalsooniga ku qabaa, ha dhabeeto wixii information iyo sir ay ahaayaan hataa waa la wadaagayaan. Marka ha la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya shicibka iyo dareeska dadka wado. Taas ayaa naftigeeda mataqaanaa ammaan weyn in lagu sugo lagu gaarayo iyo kalsoonina ay ku imaanaysaa.
Waaya, bal maxaad soo jeedinaysaa, ku baaqaysaa tala ahaan ee dowladda madaxdeeda? Maxaad u soo jeedinaysaa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed si loo sii hormariyo dowladnimada iyo nabadgelyadaba?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Dagane. Waxaa waaye, waxaa aniga ra'li ahaan usoo jeedi lahay waxay tahay xukuumadda iyo shacabka inay wada shaqeeyaan horta muhiim waaye. Ummaddan Soomaaliyeed annaga aan ka dhalanay, runtii markii la yidhaahdo, waa dad aad iyo aad u qiimo badan waaye. Ummaddan waxay u fadhiyaane keliya u taagan inay sugayaan waxay tahay in la helo xukuumad wanaagsan, daacad ah, caadil ah, ee ummaddan wax u qabato, jidka toosanna ku wado, Alla ka cabsigoodana muuqdo, oo Alla ka cabsanayaan oo jidka Alla ku jideeyay marayaan, oo aan mataqaanaa intuu Alla ka xarimana ka xariman, inay micnaha helaan. Dadku markay waa dad muslina waaye, waa dad aaminsan Allahooda. Marka waxaa la rabaa xukuumaddu, waxaa la rabaa inay noqoto xukuumad caadilah, xukuumad mataqaanaa dadka u siman yihiin. Waxyaalaha laalaabka hoose, corruptionka iyo laaluushka iyo waxyaalahan meesha ka jira in la iska joojiyo. Dadkuna waxay mar kasta diyaar u yihiin hadday arkaan xukuumad wanaagsan oo danahooda wado, waa diyaaray u yihiin inay raacaan. Ummaddeena aad iyo aad ummad u jilcan waayo. Dadku waxaa baahi u haydo kun xukuumad wanaagsan oo caadil ah oo maxaan ku rahdaa dadka xaqooda siinay oo macnaha isha u siman yihiin in la helo ayay dadku macnaha baahidaas u qabaan. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumadda, shaqadan aad qabateen horta aad iyo aad, runtii amniga magaalada aad iyo aad u fiican yahay, waa aad iyo aad u fiican yahay. Lama dhihi karo 100% waaye, laakiin waxa waaye shaqo fiicana la qabtay. Marka alla marka hadda dadka meelaha kala sheekeysanayda aa weydiido, ummadda inkiri maayaan micnaha guulahan la gaaray iyo mataqaanaa howlaha la qabtay. Qofku dhahayo mataqaa ma jirta. Marka runtu dadka waxay run ka sheegayaan waxay tahay in waxaa la qabtay inay tahay wax la taaban karo wanaagsan in la qabtay. Taas aan kasii anba qaadno. Xukuumaddana waxaan leeyahay weli ha sii fiirido. Midda kale, waxyaalahan iyo mugdi mugdiga ku jiro oo micnaha isheeg hala joojiyo. Micnaha weli waxaa aniga jeclaa lahay cadaaladda xaggeeda ha loo leexdo oo cadaaladda sharci hala dejiyo, sharci tiro badan. War ummad kasta, ummadda waxaa kala celida adduunka waxaa waay sharciga waaye. Annaga Soomaaliya ma hayno sharci adag, hala dejiyo ee macnaha dadka macnahiisa xaqiisa ilaalinayo ha la yeelo. Marka aniga waxaan ku talin lahaa sharcigana hala dejiyo oo sharci fiican hala helo, oo xukuumadda tay u socotana ay wanaaggan ay sameeyeen ha kusii amba qaado, ha sii wado, kalsoonina ha ka raadido shicibka, oo ha noqdo shicib iyo xukuumaddiisa oo isku kalsoon. Markii la helo horumarka markaasaa la aadi karaa. Shacabka markay ku kalsoon yihiin xukuumaddooda, markaas waay marka xukuumadda la aadayo oo canshuurta aan lagala baxsanaynin oo wax la qayaanaynin oo wax la dhacaynin. Marka waxaan rajaynaa shacab iyo xukuumadda oo wada shaqeeyaan in oo progress gaaray inaan mataqaanaa hayada arki doono hadduu Ilah yiraahdo. Intaasaan kusoo koobaya.